الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. زكاة مال اليتيم. هذا midkaani زكاة مال اليتيم, agoonka maalkiisa, maalkaa sakadiisa weeye. Agoonka maalkiisu hadduu nisaab gaaro, in markaas weligiisu uu ka sakaynayo ayaa meeshan looga waramayaa. Can Camr bni Shucaybin waxaa laga wariyey, can abiihi, aabbihiis oo Shucayba wuxuu ka wariyey, can jaddihi, jaddi abiihi, aabbihiis oo Shucayb ah awowgiis oo Cabdullaahi binu Camr binu Caas ah wuxuu ka wariyey, radia allaahu tacaala canhu ye, caninabi, nebiga xaggiisana wuxuu ka sii wariyey, sala allahu calayhi wasalam, annahu nabiga suuban khadaba naasa, dadka inuu u khudbo akhriyey. Cabdullaahi binu Camar bin Caas nabiga wuxuu ka wariyey inuu nebigu dadka u khudbo akhriyey oo faqaala, nebigu ou yidhi: alaa hoodaayi man weliya, qofkii ka tawaliya, alaa hoodaayi man weliya yatiiman, agoon qofkii tawaliya, agoonkaasoo lahu maalun, xoolo ay u sugnaadeen, agoon oo maal leh qofkii weli u noqdoo tawaliya, falyatajir fiihi, maalkaas ha ku tijaareeyo wey, oo maalkaas ha gedgediyo yaa, walaa yatrukhu, maalkana yuusan ka tegin, oo maalka yuusan ka teginoo meel yuusan iska dhiginoo tijaaradii yuusan ka dayn. Walaa yatrukhu, maalka yuusan ka tegin, xataa ta'kulahu sadaqatu, ilaa sekadu ay ka cunto wey. Maxaa yeele haddii meel looga tago ee aan la gedgedin, yaa marba sida sekada looga qaadahayay sekadu dhammaynaysaa moogsoontaa. Waaya, irshaadka waa kii ku odhanhayay: wayajibu xifduhu wa tanmiyatuhu qadral mu'ani. Agoonka xoolihiisa qofka weliga u ah waxaa waajib ku ah inuu xoolaha xifdiyo oo weliba uu siyaadiyo qadral mu'ani, mu'anta qadarkeeda, macnaha waxa biilka uga baxa, waxa sekada uga baxa, qadarkaasoo kale inuu siyaadiyo ayaa waajib ku ah. Sharaxna wuxuu ku dhahayay: lianlaa yadhaba almaalu filmu'ani, saysan xooluhu mu'antaas iyo qarashkaasaysan ugu dhammaan. Maxaa haddii layska biisho, sekadii lagu bixiyo, aana la gedgedin, waa dhammaanahayaan mogsoontaawo. Walaa tajibu almubaalaqatu fi tanmiyati fowqa dalika, uu yidhi wey, xoolaha in lagu xeel dheeraado siyaadintooda iyo waayahay gedgedintooda waajib ma ahan, intaa wax ka badan waa oo mu'anta wixii ka baxaya in la soo gelsho, qadarkaasoo kale in la soo gelsho waa waajib, laakiin intaa in ka badan in lagu soo daro waajib ma noqonayso waa. Rawaahu Tirmidiyu washaaficiyu wadaarulqudniyu. Waaya, xadiidku waa daciif buu leeyahay, laakiin yu-ayiduhu nusuusu saabiqatu, nusuusta soo hormartaba xoojinaysa, alqaadiyatu xukminaysa, bizakaati, zakada xukminaysa, fii kulli maalin, xoolo kasta ka xukminaysa waa. Can ilqaasim, ninka Qaasim la yidhaah waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka Qaasim la yidhaah inuu yidhi: kaanad Caaishatu baa waxay ahayd. Waaya, Qaasimkan waa Qaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakrin. Yaa Qaasimkaas waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kaanad Caaishatu baa waxay ahaatay taliinii, aniga mid i tawalinaysa ayay ahaata waa, ana aniga iyo wa akhaweyni, laba walaalood oo lii aniga ii sugnaadeen, yaa mid tawalinaysa ayay ahayd wey. Labadaas walaaloodoo yatiimayni, laba agoon ah, labadaas walaaloo fii xajriha, dhabteedana ku sugnaadeen. Aniga iyo labo kaloo walaalo aan nahay oo agoommo ah, yaa Caaisha ayaa na tawalinaysay, ayada ayaa weli noo ahayd wey. Kow, fa kaanad markaasi waxay ahayd tukhriju min amwaalina, xoolaheenna, azakaata, sakada inay ka bixinaysa ayay ahayd wey. Falqaasimu bnu Muxamed bni Abi Bakrin iyo wa akhawaahu kaanuu waxay ahaayeen taxta wilaayati cammihim Caaishata.
Caaisho ayaa haysay, fa kaanat tusakii amwaalahum, xoolahoodii ka bixinaysa wey. Fa fiihimaa, labadan xadiid waxaa ku sugan wujuubu zakaati fii maalilyatiim, sakadu inay agoonka maalkiisa ka waajibayso. Wa calayhi jumhuuru saxbi wa maalikun washaaficiyu wa Axmedu wa Isxaaq. Waka axnaafta ayaa waxay leeyihiin sakadu ka waajibi mayso. Zakaatulcasali, haadaa midkani zakaatulcasali, malabka sakadiisii weeye, oo shinnida malabkeeda sake ayaa ka waajibaysa sida culimmada qayb ka miduha ay qabaan. Laakiin shaaficiyadu ma qabto. Maxay uga leexdeen? Waa imaan doontaa. Can Camar bni Shucaybin waxaa laga wariyey, can abiihi, aabbihiis oo Shucayba wuxuu ka wariyey, can jaddihi, jaddi abiihi, aabbihiis oo Shucayb ah awowgiis oo Cabdullaahi bnu Camar bin Caas ah wuxuu ka wariyey. Waxaa la yidhahdaa Camar ibni Shucayb ibni Muxamedin ya ibni Cabdillaahi bni Camar bin Caas baa la yidhaahdaa. Awowgiis wuxuu ka wariyey, waa saxaabiye, annahu awowahaasi qaala inuu yidhi: jaa'a Hilaalun baa yimaaday, axadu banii Mutcaana, qabiilka reer Mutcaan la yidhaahdo midkood ahaa. Mutcaan waa qabiilatun min alcarab waa. Ilaa rasuulilaahi buuna u yimaaday sala allahu calayhi wasalam bicushuuri nakhlin, bicushuuri naxlin dhe, bicushuuri casali naxlin, waaya shinnidii malabkeedii, malabkaas cushuryaashiisa ula yimaaday. Waaya naxligaasoo lahu Hilaalna u sugnaaday, Hilaalna u sugnaada. Ninkan Hilaal la yidhaahdo, waaya waa noo imaan doontaahe, waa bakan. Wa kaana Hilaalna wuxuu ahaa sa'alahu nabiga inuu su'aalay an yaxmiya waadiyan, waadi inuu u shiro, waadigaasoo yusamaa Salabata lagu magacaabo, waadi oo geeda badan yaa oo nimankan la yidhaha ree Mutcaan waadiyaasha ay degi jireen ka mid ah, oo geeda badan oo shinni badan ayuu nabiga wuxuu ka codsaday inuu u shiro oo uu yidhaahdo ninkaasaa meeshaa ku intifaacaya, cid kale yaysan la yeelan. Saasuu nabiga ka codsaday. Fa ajaabahu nabiyu, nabiga ayaa marka ka yeelay sala allahu calayhi wasalam. Asna wuxuu samay jiray naxligaas malabkii uu ka helo, yaa haddii maalan uu ka soo helo 50 caagoo kale, 50 caagoo kale hadduu ka soo helo, yaa wuxuu keenayaa shan caaguu keenaya, cushuruu keenayaa. Waaya si dadka muslimiinta wax loogu qabto, jihaadkii waxaa loogu galo ayuu keeni jiray. Waaya falamaa waliya Cumar bnu Lkhadaab, markuu tawaliyey Cumar binu Khadaab, markuu tawaliyey, macnaa markuu asagoo Khaliif noqday, yaa oo nabiga waa dhintay, sida Abubakar waa dhintay, koow markuu asaga uu madaxa noqday, waaya kataba wuxuu u qoray lahu Cumar, wuxuu u qoray caamiluhu, shaqaalihiisii wuxuu u soo qoray Sufyaanu bnu Wahbin ahaa. Waxaa la odhan jiray Sufyaanu bnu Wahbin oo hadda shiiqu noo qoray. Waaya laakiin Abu Daa'uud iyo Nasaa'i iyo Dabaraaniga uu ka warinayo, yaa waxay qorayaan Sufyaanu bnu Cabdillaahi, saasaana saxaha la yiri, Sufyaanu bnu Cabdillaahi baa saxa. Ko Cumar binu Khadaab markuu madax noqday, wa kataba lahu Cumar caamiluhubaa wuxuu u soo qoray, Sufyaanu bnu Wahbin ahaa ayaa wuxuu u soo qoray risaalatan, waraaqdu u soo diray. Yas'alu caamilku xaal uu weydiinahayo hu Cumar can daalika, waayahay can daalik kaas uu ka weydiinaya. Kaas maxaa weeye? Ximal waadi waaye, waadigaas in la shiro oo ninkan la yidhaha Hilaal loo shiro oo ka su'aalahayo wey. Waraaqu intuu usoo qor wuxuu yidhi ninkan la yidhaahdo Hilaal, waayahay, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waadigaas oo u shiray, yaa ma u shiraa? Sa mar kastaba ninkii xukunka la wareega ayaa meesha xukun ka soo saaraya mugsoontaa wey. Ma u shira huu yidhi, ma idhaahdaa ummadda ninkaa meesha ha loo nabadgeliyo si wixii malaba uga helo asagoo uula gooni noqdo. Fa kataba lahu caamilkii Cumaruba wuxuu u soo qoray In addaa Hilaal hadduu guto ilayka, adiga hadduu kuu guto, maa kaana wixii uu ahaaday yu-addii ilaa rasuulihi, rasuulka Ilaahay intii mid u gudanayo u ahaa, yaa oo min cushuuri naxlihi, min cushuuri casali naxlihi, shinnidiisa malabkeeda, malabka cushuryaashiisa ah, faxmil lahu, waxaad u dhowrtaa salabahu, waadigiisa salabka layidhaha u dhowr. Waadigiisa waxaad tidhaahdaa yaan laga afaaraysan dhawe, oo yaan cidna yeysan cidna meeshaas yeysan ku qabsan dhawe. Waaya, wa ilaa hadduusan gudanna, fa huwa, waayahay, fa huwa casalkaasi wey, casalkaa meesha ka soo baxaya, yaa casalu dubaabi kayfin, madarka yaa tisxigiisa, tisxigaas malabkiisii weeye. Macnaha madarka, yaa madarka markii uu meel ku da'o tisxi meeshaas isugu imaanahaya wey. Maxaa markii meesha roob uu ku da'o, yaa baa shinnidu isugu timaada, mogsoontaaw. Marka wuxuu leeyahay fa huwa casalkaasi casalu dubaabi kayfin, roobka waaya tisxigiisa, tisxigaas malabkiisii weeye. Waayahay, ya'kuluhu waxaa cunahaya casalkaas man yashaau, qoladii doontaa cunaysa wey. Oo macnaha haddii uu bixi waayo ha u shirin, waayaha waa waxaan ummaddu aysan u kala sokayne, ciddii doontaa cunaysa waaya. Oo macnuhu wuxuu ka dhigan yahay falaa taxmil lahu, ha u shirin ee fatruk lilcaamati, ummadda dhan uga tag wey, saasay ka dhigan tahay waaya. Rawaahu Abu Daa'uud iyo wanasaa'iyu ayaa wariyey, wadabaraaniyuna waa wariye. Waa marka waa ka ku dhahaya Abu Daa'uud baa wariyey, bisanadin saalixin buu ku wariyey. Dabaraanina waa wariyey bisanadin, asna wuxuu ku wariyey asna sidaas oo kale sanad ayuu ku wariyey buu leeyahay. Dabaraanina wuu wariyey. Marka soo soco, kana waa la mida wey, hal mar aad isku qabatay xukunkoodii. Wa can Ibni Cumar waxaa laga wariyay, can nabi, nabiga wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: fil casali, malabka waxaa ahaaday ka bedel, fii kulli 10 asiqin, sibraaryaal oo 10 ah oo kasta waxaa ahaadeen ziqun, hal sibraar. Waa cushuri mujeedaa, 10 sibraar oo kasta hal sibraar ayaa ahaada. Waa rawaahu Tirmidi baa wariyey bisanadin daciifin, wa Abu Daa'uudna waa wariyey bisanadin saalixin. Wa lafduhu, Abi Daa'uudka lafdigiisu wuxuu ahaa min kulli 10 qirabin, 10 sibraaroo kasta waxaa ka ahaaday qirbatun, hal sibraar. Yaa tobankiiba hal baa laga qaadaya waaye. Marka fa fii haadihi nusuus waxaa ku sugan wujuubu zakaati alcasali wa annaha alcushru inay tahay. Wa calayhi bacdu saxbi wataabiciina walxanafiyatu wa Axmedu wa Isxaaq, wa huwa alaxwadu camalan. Wa qaala Maaliku washaafici waljumhuur waxay dhaheen laa tajibu zakaatu, ma ka waajibayso fi lcasali malabka, lianna tilka nusuus fiiha maqaalun, axaadiistan oo dhan oraah baa ku sugan. Waaya, ayada dhan oraah baa ku sugan, Abi Daa'uudka iyo Nasaa'iga iyo Dabraaniga midkay qoreen iyo Imaamu Axmed iyo Ibnu Maajah miday kaloo soo saareen, kulli waxaa ku sugan maqaal. Oo dabiib almuxadisiin Imaam Albukhaari markuu ka hadlo wuxuu leeyahay, waxaa soo guurinaya Badlulmajhuudka wey, wuxuu leeyahay: qaala Albukhaariyu watarmadiyu lam yasixa fii zakaatihi shay-un. Bukhaari iyo Tirmidi waxay dhaheen malabka sakadiisa shay kuma ansixin wey, xadiid sax ah yaa looma hayo. Marka Shaaficiyadu waxay leeyihiin shayga sakadu ay ka waajibaysa waxaa shardi inuu yahay wax la quudaysto, lagu noolaan karo. Malabna wax lagu noolaan kara ma aha. Waaya, Abi Daauudka sharxiisa oo Badlulmajhuudka ah wuxuu soo qaadaa xadiidka hoos uu kaga sheegahayo lambar 7: waliaxmeda wabni Maajah jaaa Abu Sayaarata ila nabiyi, ninkaas la yidhaha Abu Sayaarata nebiga u yimaaday, faqaala: yaa Rasuulallaahi, ina lii naxlan, waxaan leeyahay shinni. Qaala nebigu wuxuu: faadil cushuura, cushuryaal gudaha de wey waayo oo malabka 10 meelood meel ka mida bixi. Hadduu 10 kilo, 10 sibiraroo kale hadday kuu noqoto, yaa nisaab intaasa ahe, cushur bixi wey. Qultu yaa rasuulallaahi, waxaan idhi, yuu yidhi, ixmil lii, waxaad ii dhowrtaa jabalaha, waaya buurteeda. Qaala nabigu qaala wuxuu yidhi Abu Sayaarata, faxamalii jabalaha, jabalkeedu markaas ii ilaala buu ii dhowro yidhi, yaan laga taaba ninkaa. Xadiidka marka labada xadiidkan oo Abu Sayaara iyo xadiidkan Hilaal ayuu soo qaaday. Markaas wuxuu leeyay: waclam ana xadiida Abi Sayaarata wa Hilaal laa yadullaani calaa wujuubi zakaat fi lcasal. In markaasi ay sakadu ka waajibayso malabka ma tusinayaan, liannahumaa tadawacaa bihaa, waa ay ku sunno fasheen wey. Waaya oo bacdamaa nebigu uu u shiray sala allahu calayh wasalam, yaa bay ayakuna mukaafa ahaan bay waxay u bixinahayaan malabkaas wey. Wa caqala Cumaru alcilata buu leeyahay Sayd Cumar, cillada ayuu gartay. Fa amara bimili daalika, kaasoo kale ayuu amrawa oo wuxuu yidhi haddii aad wixii bixinayso hadda waa laguu shirahayaa. Walow kaana sabiiluhu, malabka waddadiisu sabiila sadaqaati hadday ahaa laheed, lam yukhayir fii daalika, wa arrintaa uma doorimaadiyeen, caamilka uma doorimaadiyeen Sayd Cumar, oo hadduu bixiyana waaye ha u ogolow, hadduusan bixinna ha u ogolaan ma dhihina. Wuxuu dhihi lahaa sekada markaas ka soo qaad buu dhihi lahaa. Albaabu saadisu, baabka lixaad, fii sakaati alfidri, waayahay afurka sakadiisa ayuu ahaaday, afurka sakadiisa ayuu ahaada. Wa fii zakaati alfidri, waaye zakaatulfidriga ayuu ahaada dhewe, fii fadliha wa xukmiha wa qadriha wa waqtiha. Zakaatulfidri sida loogu magacaabo, zakaatulabdaanna waa la yidhaahdaa, sadaqatu ru'uusna waa la yidhaahdaa, sakaatu sowmna waa la yidhaahdaa, sakaatu ramadaanna waa la yidhaahdaa, sadaqatulfidrina waa la yidhaahdaa. Waaya maxaa yeelay afurka ramadaanka lagu afura bay ku waajibaysaa. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: qad aflaxa, waxaa liibaanay, man tasakaa, qofkii isdahiray ayaa liibaanay oo isku dahiray sakaatulfidriga bixinteeda, waayahawe bukhligana ka dheeraada waa, oo wadakara xusay isma rabbihi, rabbigiis magaciisa xusay asagoo kibaaranaya. Allaahu akbar haddaad tidhaahdo markaad salaatulciidka dukanayso, haddaad ilaahay magaciisa ku dhawaaqdo, ilaahay xustayaa. Oo wadakara xusay isma rabbihi, rabbigiisa magaciisa xusay, mukabiran oo fasallaa dukaday, salaatulciidkiina dukaday wey, kaas ayaa liibaanay. Qad aflaxa man tazakaa, wahada mowdicu tarjamati. Can Kaiir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey, can abiihi, aabihiisu Cabdillaahi ba wuxuu ka wariyey, can jaddi, awowgiis wuxuu ka sii wariyey, radia allahu tacaala canhum, ana rasuula, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam su'ila can hadihi laayati, in laga su'aalo waay. Qad aflaxa man tazakaa ayaa nabiga laga su'aala waay, maxay ka warramaysaa? Faqaala nabigu wuxuu: nasalad fii sakaati lfidri bay ku soo degtay buu yidhi wey. Oo qad aflaxa man tazakaa waxaa laga wadaa qofkii isdahiray oo biikhraaji sakaatilfidri isku dahiraa laga wadaa buu yidhi. Rawaahu Ibnu Khuzayma ayaa xadiidka wariyey. Wacan Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullahi bnu Cabaas inuu yidhi: farada rasuulullaahi zakaata alfidri ayuu farad yeelay. Ilaahay baa farad yeelay, laakiin faradnimada ayuu muujiyey. Duhratan mudahiratan, mid dahiraysa xaal ay tahay, lisaa'imi, saa'imka dahiraysa, min allaqwi, laaqiga iyo warafati, afxumadana ka dahiraysa wey. Macyaha markuu qofku soomanaa hadalka oo laqwiga ah oo waayahay iyo hadalka xun yaa oo dhaawaca keenaya, soomka dhaawaca u keenaya, waxaas bay nadiifinayaan qofka, waxay ka dhigahayaan qofaan wixiiba dhihin bay ka dhigahayaan, oo soomkiisii markaas uu nabadgala waaya. Wa ducmatan xaal ay tahay, quudin xaal ay tahay buu farad yeelay, lilmasaakiinna la quudiyo wey, masaakiintana quudin bay u taha wey. Oo fa xikmatu zakaatulfidri, xikmada zakaatulfidriga, dahaaratu saa'imi, saa'imka oo la dahiro weeye, oo laga dahiro min allaqwi waalrafad, wa katratu hawaabihi, hawaabkiisa badnaashadiisa, wa muwaasaatu alfuqaraa waalmasaakiin, iyo fuqarada masaakiinta lagu xariirsho. Faman adaaha, zakaatulfidriga qofkii bixiya, qabla salaati, salaada kahor qofkii bixiya, fa hiya sadaqadaasi, fa hiya sakaatulfidrigaasi, sadaqatun waa sadaqo maqbuulatun ee la aqbalahayo wey. Macnaha waxaa laga wadaa yaqbalu llaahu kamaala alqabuul, ilaahay baa wuxuu aqbalahayaa aqbalitaan taam ayuu ilaahay aqbalahayaa. Maxaa yeele qofka saa'imka ah ayaa la degdegay, waayahay Aad iyo aad buu xil isaga saaray, amarkii Ilaahay buu qaatay, si fiican baa looga aqbalaya. Waman addaaha, qofkii guta, bacda salaati, salaada bacdigeed qofkii gutana, fa hiya sakaatulfidrigaas bacda salaad la bixiyey sadaqatun, waa sadaqo, min asadaqaati ka mida waa. Macnaha aad iyo aad xoogaa waaya sadaqooyinka kale la mid tahay, ajir ka sii dheerada ma lahan waa ya waaya. Waxaa leeyahay faman akhrajaha qabla salaat fahiya azakaatu almaqbuula, wailaa fahiya ka baaqi sadaqaat. Wahada xathun cala almubaadarati, degdegid ayaa la isku boorinaya, biikhraajiha, bixinteedana loo degdego, qabla salaad waa. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maajah walxaakim wasaxaxahu. Qadru zakaatulfidriga qadarkeedu saacun, waa hal qursi, saacaasuu midka lilmadiinati, magaalada Madiino yaa beegeedana ahaada waa hal suus. Suuskaasna waxaa laga fiirinayaa magaalada Madiina beegeedii wey, oo saacii nebiga uu wax ku beegi jiray qadarkaasoo kale wey sakaatulfidrigu wey. Waaya, sakaatulfidrigu marka waa waajib, waa kana xadiista sheegaysaa. Can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullah bin Cumar inuu yidhi: farada rasuulullaahi, wuxuu farad yeelay, sakaata alfidri, afurka sakadiisuu farad yeelay, saacan, saac xal ay tahay ayuu farad yeelay, oo min tamri, timir ah, aw saacan xal ay tahay uu farad yeelay oo min shaciiri, galley ah, cala alxuri min alxuri, maxaan rabaa, cala alcabdi, cala alcabdi can ilcabdi, oo calaada waa bimacnaa can yaa, cala alcabdi can ilcabdi, addoonkii xaggiisuuna ka farad yeelay, waalxuri wa can ilxuri, xurka xaggiisuu ka farad yeelay, wadakari wa can dakari, dakarka xaggiisuu ka farad yeelay, walunhaa, unhadii xaggeedu ka farad yeelay, sagiiri kii yaraa iyo walkabiir kii weynaa xaggoodu ka farad yeelay, oo min almuslimiina, laakiin muslimiinteena ah waa. Macnaha waxaa laga bixinayaa addoonka iyo xorka, dakar iyo unhaha, sagiirka iyo kabiirka, hadduuba muslim qofku yahaba waa kuwaasaa laga bixinaya. Canta saasaa looga cabiraya, xaggoodaa laga bixinaya. Maxaa yeele addoonka hadda waxba kuma waajibaan, sayidkiisaa la rabaa inuu bixiyo, saqiirka sidaasoo kale. Marka xadiidkan waxaanu ka qaadanaynaa sakaafidrigu inay waajib tahay. Maxaa yeele farada rasuulullahi baa laleeyahay wey, oo sakaafidrigu waa waajib cinda ala'immati alarbacati waay, afarta imaamba saas bay qabaan. Wa amara, nabigu wuxuu amray, bihaa biadaa'iha, sakaatulfidriga gudashadeeda ayuu amray, an tu'addaa, bian tu'addaa, in la guto ayuu amray, qabla khuruuji innaasi, dadka bixitaankooda ka horna la guto, ila salaati ay u baxaan waa dadku intiisa salaada aadin yaa in la guto ayuu nabigu amray. Waatii la odhanayay faman addaaha qabla salaati fahiya zakaatun maqbuula. Rawaahu lkhamsatu baa xadiiska warisa. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala أنه qaala Abu Saciid Alkhudri inuu yidhi: kunaa waxaan ahayn nucdihaa, sakada inaan siinayno, fii zamaani nebiy, nebiga zamankiisana xaal aan ahanay, sala allahu calayhi wasalam, yaa mustaxiqahaa, midka mutaystay inaan siinayno ayaan ahayn waa, saacan xaal ay tahana aan siinayno oo min dacaamin, dacaam ah waa. Dacaamkaas marka waa khaas weeye. Dacaamka waxaa laga wadaa addacaamu huwa alxinda, waa xindada, liannaha almuraadatu minhu cinda alidlaaq. Xijaas marka la joogo haddii xindo la yidhaahdo, dacaam haddii la yidhaahdo, xindada ayaa laga wadaa. Ama dacaamku waa lafdi mujmal ah, hadalkan ka dambeeya ayaa caddaynaya. Ee hadda dacaamkan cunto guudaa la isaga wataa. Kunaa waxaan ahay nucdiyaha, sakada inaan siinayno, fii zamaani nabiyina, xaal aan ku sugannahay, mustaxiqaha, midka mutaystay inaan siinayno ayaan ahayn, saacan xaal ay taa wey, oo min dacaamin, dacaam ah. Dacaamku marka muxuu yahay? Waa kan. Aw saacan, saac xaal ay tahay ayaan siinaynay oo min tamri, timir ah, aw saacan xaal ay tahan siinay oo min shaciirin, garbi ah, aw saacan xaal ay tahan siinayna min zabiibin, zabiib ah, aw saacan xaal ay tahan siinayna oo min aqidin, canaboro ah waay. Aqidka waa labanun yaabisun, waa caano la qalajiyey, hayru mansuuci dusubdi, burcadkooda kuwa la siibay hayrkoodii ah waa. Ama waa makhidu, waa ciir, yudbakhu, la karinayo, uma yutraku, laga tegahayo, fa yuyabasu, la qalajinayo waay. Saacaasaan bixi jirnay ule Abu Saciid Alkhudri wey, xilligii nabiga saacaasaan bixi jirnay.
Waaya, kama aanan yaray jirin. Fiiri, falamaa jaaa Mucaawiyatu markuu yimaaday, Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan markuu yimaaday, yaa oo wajaa'at isamraa'u midii maarneedna ay timaaday, asamraa midii maarneed ay timaaday. Samrada waaya waxaa laga wadaa waa qamxiga, qamxiga weeye. Waa midkan hadda burka, burkan xabaddan hadda midkan canjeeladii aan ka dubanno oo burka aan burka u naqaano, bur lama yidhahda, daqiiq baa la yidhaahdaa. Xabadiisii weeye. Marka hadda waa shidan yahay bogsoonta, hadda daqiiq baa la yidhaahdaa, xabadiisa hore weeye. Qamxina waa la yidhaahdaa, burna waa la yidhaahdaa, xindana waa la yidhaahdaa, magacyaashaas buu leeyahay. Oo wax qiimo badan bay aheedoo Xijaas oo dhan bay ku faaftay, Xijaas oo dhan baa laga helay, ay ku faaftay, waana qiimo badneed, aad ay u fiicneed wey. Markii marka ay timaaday, yaa Mucaawiya markuu yimaaday magaalada Madiino isagoo xaaji ama isagoo muctamir ah, oo wajaa'at samraa'u midii maarneedna ay timaaday, waa burkaas Xijaas baa Ilaahay ooda uga soo qaada wey. Wax qiimo badan bayna ahayd. Qaala wuxuu yidhi: uraa muddan, hal madaal waxaan u malaynayaa, hal madaal waxaan u malaynayaa oo min hadaa samradan ka ahaatay, oo min hadaa samradan ka ahaaday, yacdilu inuu u dhigmayo muddayni, laba mud inuu u dhigmayo, saasaan anigu u malaynayaa buu yidhi. Yaa oo waayahay, saacu laba saacu afar madaal maahayno, yaa laba madaal kaliya markaa sakafidrigii lagu bixi karaa. Maxaa yeele halkii madaal laba madaal buu dhigmayaa. Yaa Abu Saciid saas buu leeyahay, laakiin Abu Saciid hadalkiisa ma qabsan. Wuxuu dhihi doonaa: anigu suuskii Nebi Maxamed iiga tegaan bixinahayaa. Marka halkaas saaca lagama yarayn karo. Saxaabigan Mucaawiya hadalkiisaana waa ijtihaad, quraabuuba ka cabiraya, waa ujeedaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed, yaa wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri, wuxuu yidhi: suuskii inaan bixinayno kama aanan zuulin, yaa xataa qadima calaynaa Mucaawiyatu, ilaa Mucaawiye uu nooga soo galay, saacan xaajan xaal uu yahay midkii xajinaya, aw muctamiran ama mid cumraysanaya xaal uu yahay. Fakallama naasa, dadkii ayuu calal mimbari kula hadlawa. Mimbarkii magaalada Madiina intuu fuulay buu ummaddii la hadla. Wa mimaa kii waxaa ka mid a kallamahum dadka bihi maaga uu kula hadlay. Hadalka wuxuu dadka wuxuu ku yidhi waxaa ka mid a: innii anugu uraa waxaan u malaynayaa muddayni, laba mud. Waa nisoo saaca, ma ogsoontaa? Saacii afar mud waa kii ahaya, kala barkiis oo laba mud ah, muddaynkaasoo minha min samraa'i Shaami, Shaam waddankan la yidhaahdo midiisa maaran ka ahaadeen, tacdilu saacan, saac inay u dhigmayso oo min tamrin timir ah waay. Marka laba mud baa ayaa fidrada laysaga bixi karaa waay. Fa akhada annaasu, dadku waxay qabsadeen bidaalika, qowlkiisaasay qabsadeen waay. Dad way ogtahay loo daruuriyeeye, daruurada iska qaadanayaan. Qaala Abuu Saciidin asagu wuxuu yidhi: amaa ana aniga miyaa, falaa asaalu ka zuuli mahayo, ukhrijuhu saaci inaan bixinahayo ka zuuli mahayo, kadaalika sidaasna xaal uu ahaada waay. Waaya kadaalikada waxaa laga wadaa, waaya sidii awlaan u bixi jira wa, sidii hore iska qabsanayaa buu yidhi, anugu wax dambe isoo geli maayaan. Waaya wa can ilxasani waxaa laga wariyey, Xasan, Xasanulbasri weeye, waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Xasan Al-Basri inuu yidhi: khadaba Ibnu Cabaas ayaa khudbo akhriyey fii aakhiri Ramadaana, Ramadaan aakhirkiisa ayuuna ku khudbo akhriyey, calaa mimbari lbasrati, magaalada Basre la yidhaha mimbarkeeduuna ku khudbo akhriya waay. Ramadaanka jumcadii u dambaysay, macnaha Ramadaanka aakhirkiisii aan dhaho, Ramadaanka aakhirkiisii ayaa Cabdullaahi binu Cabaas mimbarka Basro ayuu ku khudbo akhriyey. Faqaala markaasuu wuxuu: Ramadaankiibaa dhammaan rabee, akhrijuu sadaqata sawmikum, soomkiina yaa sakadiisa bixiya ayuu yidhi, sakaafidriga halayska bixiyo yidhi. Fakaana annaasa dadkii wabaayakiyo lam yaclamuu aanba garan sadaqata alfidri wey, macnaha sadaqata alfidri maba aysan fahminba waa, lam yafhamuu sadaqata alfidri baa laga wadaa. Markuu arkay inaysanba fahamsanayn, faqaala Cabdullah binu Cabaas wuxuu yidhi: man haahunaa, halkan yaa ahaaday oo min ahlilmadiinati, reer ahlumadiine ah waay, dadkii reer ahlumadiine ah iyo ahlucilmiga ahay yaa meeshan ka ahaada wey. Quumuu ilaa ikhwaanikum, walaalihiin oo reer ahlu Basraa u kaca, facallimuu bara, Facallimuuhum, bara, axkaam alfidrati bara buu yidhi wey. Facallimuuhum axkaam alfidrati waa fa inahum hadda iyaku laa yaclamuuna, garan mahayaan, wujuub alfidrati garan mahayaane wey. Saasuu yidhi. Waa sii wado, wuxuu yidhi: farada rasuulullaahi haadihi sadaqata ayuu farad yeelay, sadaqatulfidrigan buu farad yeelay, saacan xaal ito uu farad yeelay oo min tamrin, tamar ah, ow shaciirin ama gerbi ah, ow nisfa saacin buu farad yeelay buu yidhi. Day nisfu saac buu farad yeelay oo min qamxin, bur ah. Waa nisfa saacintan oo hadda xadiidkan kusoo darahayo, Shaaficiyadu waxay uga jawaabi doonta waa soo socotaa. Calaa kulli xurin, xur kasta ayuu ku farad yeelay, ow mamluukin, mid la kastoo lahantuu ku farad yeelay, dakarin, mid laba oo kastuu ku farad yeelay, ow unthaa, mid dhadigoo kastuu ku farad yeelay, saqiirin, ku yar buu ku farad yeelay, ow kabiirin, mid kasta oo weyn oo kasta, saqiirin, mid yar oo kasta, ow kabiirin, mid kastoo weyn buu ku farad yeelay. Saas buu yidhi. Laakiin haddii bur ay tana waa nisfu saac, inta kalena waa saac saac buu yidhi. Fiiri, falamaa qadima Caliyun, markuu soo galay Basra, markuu soo galay Cali asna Basra markuu soo galay, ra'aa, wuxuu arkay ruqsa sicri, sicirka macnaha qiimaha raqiisnimadiisa ayuu arka. Waay macnaha ruqsiga waxa waye waa didulqalaa waaye, in badeecadii jaban tahay ayuu arka waay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayd Cali: qad awsaca allaahu calaykum, korkiina war waa ku waasiciye waay, Ilaahay waa inii barwaaqeeyey oo wixii Ilaahay raqiisu inkaga dhigay. Falow jacaltumuuhu, haddaad ka yeeli lahaydeen, almu'addaa fii sadaqati alfidri waa, falow jacaltumuuhu, haddaad ka yeeli lahaydeen, hu ay ilmu'addaa fii sadaqati alfidri, sakaatulfidriga midka lagu bixinayo, saacan haddaad ka yeeli lahaydeen, saacaasoo min kulli shayin ka ahaaday, lakaana, wuxuu ahaa lahay jacligaasi xasana, mid wanaagsan waay. Saasuu yidhi. Oo macnaha xataa qamxiga xataa haddaad saac dhammaystirtaan saasaa ficnaa lahayd, inta kale awal baan saac laga yaray karin waaya. Rawaahu Abu Daa'uud wanasaa'iyu. Marka wuxuu leeyahay fiihi waxaa ku sugan atasriixu, caddayn, biijzaa'i nisfi saaci min alqamxi faqad wa biwujuubi saaci min gayrihi, wa aqarahu Caliyun amiiru lmu'miniin lilxadiidi buu suga wa, walaakinahu ashaara calayhim bisaac liruqsi aqwaad, aqwaadda raqiisnimadeeda wa. Marka Abu Daa'uud baa wariyey. Lambar 2, qaala saaxiibu tanqiici, wuxuu riwaayatuhu hiqaatun mashhuuruuna laakinahu mursalun, waa mursal buu leeyahay. Fa ina Alxasana lam yasmac min Ibni Cabaasin, Xasanulbasri xadiidka Cabdullahi bin Cabaas kama uusan maqlin waay. Xadiidka saas baa lagu radinayaaba waay. Kii horena anugu saasaan malaynayaa buu yidhi. Labadan saxaabi hadalkoodana yaa waxa iyakana lagu bushinayaa hadda xadiidkan sanadkiisan mutasil ahayn waay. Marka saaca lagama yarayn karo. Wa can Ibni Cumara radia allaahu tacaala canhuma, waxaa laga wariyay can nebi, nebiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: alwasnu, wasanku, wasnu ahli Maka, ahlu Maka miisaankooda weeye, walmikyaalu, beeguna, mikyaalu ahli lmadiinati, ahlu Madiino beegooda weeye. Nebigu saasuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Marka waxaa laga wadaa falcibratu, midka laga fiirina, fii taqdiiri alashyaai, ashyaada qadaritaankeeda, allatii ashyaadaasoo tuusanu la miisaanayo, biwasni ahli Maka waay, liannahum asxaabu tijaaratin wayarxaluuna lilyamani waashaami bay u ranahayaan, wataridu ljihaatu calayhim, jihooyinka ayaa korkooda ku soo arooraysa waayaha, watardaa biwasnihim, wasankooda ayay raalli ku noqonaysaa, fawajaba ictibaaruhu. Waalcibratu bima yukaaluna bikayli ahli lmadiinati liannahum asxaabu zarcin, wabirujuuci ilaa ahli Maka wa ahli Madiina baa yartaficu alkhilaafu bayna annaas. Waa haddii wax la beegahayo la yidhahda maalan waxaan waxaa ka waajibaa la yidhi, suusaa ka waajibaa la yidhi, yaa waaya. Haddii la yidhahda suus baa ka waajibaya, haddii la yidhaahdo, qolo waxaa laga yaabaa suuskeedu inuu in la eg yahay, saaceedu inuu in la eg yahaa laga yaabaa. Laakiin haddii la yidhaahdo suusku waa inuu la ekaadaa suuska reer Madiina, waa inuu la ekaadaa haddii la yidhaahdo, wax iskhilaafaya la arki maayo. Saasoo kale wasan haddii la yidhahdo shaygan waa yahay wasan, waa intaas, wasanka intaas la egaa la bixinaya haddii la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa shayga wax lagu miisaamahayo in lagu kala yaraadaa la arkaa mogsoontaaw ee marka iskhilaaf uu yimaado. Laakiin haddii la yidhaahdo Wasanka reer Makaa la fiirinaya haddii la yidhaahdo, iskhilaafa imaam mahayow. Maxaa nin kastayba waa inuu wasankiisa kusoo jimeeyaa wasanka ahlu Makawa. Hadda maxalushaahidku waxaa weeye, saacu waa waxa la beegahaya mooho. Saacaas waa inuu noqdaa, waayahay, reer Madiina saacooda waa inuu la ekaadaa, mid ka yar kuu gudi maayo. Rawaahu Nasaa'i wa Abu Daa'uud. Yajuusu tacjiilu zakaati, zakada in la dedejiyo ayaa bannaan, zakada in la dedejiyo ayaa bannaan, kamaa yajuusu naqluhaa, in la guuriyaahiba say u bannaan tahay. Waayahay, can Caliyin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana Alcabaasa, Cabaas waa nabiga adeerkiis, yaa sa'ala nabiya, nabiga inuu su'aalay, sala allahu calayhi wasalam, fii tacjiili sadaqati, sakada dedejinteeda inuu su'aalay, qabla an taxila, ay xaalowdo ka horna ou su'aalay. Macnaha markii nisaabkii uu u guntamay, welina aysan 12kii bilood xoolihii aysan u soo wareegin, anbixiyuu yidhi wey. Waayahay, farakhasa lahu nabigu, farakhasa nabigu lahu, Cabaas wuxuu u ruqseeyey daalika, tacjiilkaasuu u ruqseeyey. Rawaahu, xadiidka Abu Daa'uud wa Tarmidi baa wariyey. Waa kaasa oo marba haddii nisaabku uu xirmo, markuu nisaabku xirmo markaasaa sanadu bilaabanaysaa, mogsoon tahay. Markii 12 bilood ay kuu soo wareegtaa sakadu waajib kugu noqonaysaa. Ka hor waajib laakiin kuguma ahan, waa sii bixi kartaa. Marba haddii nisaabkii guntamay, sanadii isaba soo wareegine, waa bixin kartaa. Tijaara hadday tahana in nisaab guntamaba shardi ma ahan. Haddaad ganacsiga bilowdo, waxaad ku bilaabayso yaysaba dhammaan nisaabe, ayadana waa lasii dedeji karaa 12kii biloodoon dhammaan. Rawaahu Abu Daud waTirmidi. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday annahu nabiga suuban sala allahu calayh wasalam qaala licumara ba wuxuu u yidhi nabigu markuu Sayd Cumar hadalka uu leeyahay, xadiidka wax muqadaraha ku jira oo Dabaraani ayaa caddeeyey. Dabaraani wuxuu soo saaray, Ibnu Cabaasna uu ka soo saaray, ana nebiya sala allahu calayh wasalam bacaa Cumara saaciyan. Nebigu Sayd Cumar uu diray asagoo sekada soo qaadaya. Saddex nimaa diiday, Sayd Cumara ka mid ahaa. Waayahay, weliba hadalkiibuu weliba u adkeeya wey. Nebiga ayuu marka u sheegay sala allahu calayh wasalam, wuxuu adeerkaa sekadii waa diiday wey. Nebigu marka xadiidkan buu Sayd Cumar ku yidhi wey. Nebigu Sayd Cumar wuxuu ku yidhi: innaa annaku akhadnaa zakaata alcabaasi ayaan qaadanay, Cabaas sakadiisa ayaan qaadanay, caamal awali, sanadkii hore ayaan qaadnay, yaa lilcaami, sanadkaanaana u qaadna wey. Sanadkii hore sekada ka hormarsanaba wey. Waay ninku marka ninka adeerkaya nin wax diidahaya ma ahan buu leeyahay. Akhadnaa sakaata haada alcaami almaadi wey. Waaya, akhadnaa sakaata haadaa, caamkan sakadiisii waan qaadnay, alcaam almaadiya, sanadkii soo hormaray ayaan qaadnaba wey, oo 2 sano sakadeedaan ka hormarsanaba. Xadiid kale ayaa arrintaas caddaynaya. Rawaahu lbayhaqiyu bisanadin muwahaqin walafduhu inaa kunnaa ixtajnaa, waxaan ahaana inaan baahanay, fastasalafna alcabaasa, Cabaasan waxaan ka hormarsannay sadaqata caamayn yaa. Fa fiiha waxaa ku sugan tacjiilu zakaati fi lmawaashi wagayriha, wa calayhi alakharuuna washaaficiyu waaxmedu. Laakiin waxay qabaan shaaficiyadu hal sano ka badan lama hormari karo. Waaya, xadiidkanna waxay leeyihiin baahi iyo waxbaa keenaya se nabigu waa ka dhahaya innaa kunaa ixtajna, waa ka dhahaya. Nabigu wuxuu qofka wuxuu doonana ku khasiisi karaa, baahida markaa jirta ayuu nabigu ictibaarinaya. Walilbukhaariyi waxa uu ahaaday kaana naasu, dadku waxay ahaadeen, yucduunaha, sakada inay bixinayaan, qabla alciidi, ciidda ka hor ayay bixi jireen. Sakadan waa sakaatulbadanka waaye. Sakada ayay bixi jireen qabla alciid bay bixi jireen, bilyowmi, hal maalin ka horeysa, walyowmin, laba maalin ka horeysa waay. Maalin iyo labo ayay ka hormari jireen waay. Sakaatulfidrigana waa laga hormari karaa maalinta ciidda. Wa bacaa axadu lumaraa'i, waaya, dadka madaxda mid ka mida ayaa wuxuu bixiyey Cimraana bna Xusaynin buu bixiyey, Cimraan bin Xuseyn buu bixiyey, saxaabigii jaliilka ahaa buu bixiyey. Cala sadaqati, sadaqada korkeeda ayuuna ku bixiye wey, oo sadaqaduu yidhi soo aroori wey. Axadul umarahaas waxaa lagu sheegay Siyaadu bnu Abi Saciid, ninkii la odhan jiray Siyaadu bnu Abi Saciid ayuu waayaa layidhi ninkaasi wey. Falamaa rajaca, markuu soo laata Cimraan.
Waxna wax maalana uusan keenin. Madaxduna hadda markii wax lasoo urushay in wixii lagu soo tiriyay rabaan, mogsoontaaw hadday doonaan meel bay dhiganayaan. Markaasna markuu soo laabtay xabadna uusan hayn, qaala alamiiru wuxuu yidhi: "Aynal maalu, xoolihii aawo?" Qaala Cimraan wuxuu yidhi: "Awalilmaali walilmaali awalilmaali, xoola miyaad arsaltan ii dirtaba? Hee, xoola ii tiri iisoo aruuri. Akhadnaahaa, waan qaadnay sakadii, min xayu meel baan ka qaadnay, kunna aan ahayn naakhuduhaa inaan sakada ka qaadayno, calaa cahdi rasuulillahi, fii cahdi rasuulillahi, nebiga ilahi zamankiisii wey. Dadkii nebiga xilligiisii aan ka qaadi jirnaan ka qaadna. Wa wadacnaaha, sakadiina waxaan dhignay oo aan siinay, xayu meeshii kunna aan ahayn nadacuhaa inaan dejinayno, calaa cahdi rasuulillahi, fii cahdi rasuulillahi, nabiga ilahi zamankiisii wey. Dadkii aan sii jirnay xilligii nebiga ayaana siina wey. Waa gacan bannaanaha wey. Waayahay. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey, wa Saciid bnu Mansuurna uu wariyey, bisanadin saxiix buu ku wariyey. Waayahay, marka waxaa laga qaadanayaa naqliga. Waaya, fa Cimraan bnu Xuseyn wuxuu leeyahay jabaaha min ahli ljihati buu ka keena wa ayuu ka soo aruurshay, wa sarafaha lifuqaraa'ihim buuna u ira, falam yaqul ilaa jihati ukhraa, jiha kalena uma uusan iilin wey. Waay, tanna soo wad. Can Abi Hilaalin waxaa laga wariyey Athaqafiyi, Hilaal Athaqafi waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: jaaa rajulun baa ila nebiy u yimaaday sala Allahu calayh wasalam. Nebigu nin buu yidhi sekada soo aruuri. Markaasaa ninkiibaa eed sheeganahayo nebiga ayuu u yimaaday. Nin waay, ninbaa nebiga u yimaaday. Faqaala wuxuu: kidtu waxaan sigay, uqtalu in lay dilo ayaan sigay, bacdaka gadaashaada waay, yaa macnaa bacda dahaabii canka, markaan kaa tegey, iyo wa ityaanii ilaa arbaabi alamwaal, dadka xoololeyda markaan u tegey, marka intaan kaa tegay xoololeyda aan u tegey, yaa in lay dilo ayaan sigay, rasuulka Ilaahayow, fii canaaqin, bisababi canaaqin, qoordheer sababteeda ayaan in la ii dilo u sigta wey. Waxar yar ayaa laygu dili tago yiri. Waay, asagiiru min waladi lmacazi waay, waa midka yaroo ariga ilmihiisa ka mida wa, aw shaatin, ama rid daraaddeeda oo mina sadaqati, sekada ka mida wa. Waaya, dadkan mogsoon xoolaha way isku dhejinayaan. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lowlaa annaha zakada tucdaa fuqaraa almuhaajiriin, muhaajiriinta fuqaradooda in la siinaya ma ahaateene, ma akhadtuha, maba soo qaadeen wey. Dadkaas dhibaataysan baa jira ma ahaateene, waa la iska day lahaa iyada dhan dhibkeeda waa, laakiin dadkaasa lagu quudinaya. Fanabiyu kaana wuxuu ahaa yanquluhaa mid naqlinaya lidaruurati, wahada jaa-izun biitifaaqin, wallahu aclam. Waayahay, aadaabu lmucdi, midka sakada bixinaya, iyo walaakhidi, midka qaadanaya aadaabtoodii. Hada ma warada fiihima. Can Jaabir bni Catiikin waxaa laga wariyey, can abiihi, abiiso Catiiga wuxuu ka wariyey, can nabi, nebiga xaggiisana wuxuu kasii wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala anahu nabigu qaala inuu yidhi: sayaatiikum, dadoo waxaa inii imaanaya, rakbun, safarey baa inii imaanaya, ragbigaasoo day mubqaduuna ee la necab yahay. Waaya, waa la necab yahay, waa kuwa, waa dadka sakada aruuriya. Maalikiinta, dadka xoololeyda waa kahanahaya, se xoolo u doonayaa, xoolay u doonayaan. Waxaa inii imaan doona rakbun, safarey oo mubqaduuna ee la necab yahay ayaa inii imaan doona. Waaye, aljamaacatu almukrahuuna dabcan wahum jubaatu zakaati, sakada kuwa aruuriya weeye. Waa likarahati lmaalikiina lahum, maalikiinta kuwa xoolaha leh ayaa kahanaya. Fa idaa jaa-uukum, hadday inii yimaadaan, faraxibuu bihim, soo dhoweeya. Waxaad tidhahdaan: marxaban bikum wa sahlan wa ahlan, saas dhaha, weyneeya, faraxu daahiriya. Wakhalluu baynahum, ayaka iyo wa bayna maa yabtaquuna, waxa ay raadinahayaan oo sakadaana isu banneeya. Fa in cadaluu, marka hadday cadaalo falaan oo wax munaasaba xoolaha u munaasaba oo sakadii saxda ay qaadaan, waaye falianfusihim, fahawaabu, hawaab ayaa lianfusihim, naftooda u sugnaaday, ajir bay helayaan. Waaye, adinkana wixii laynku lahay bay inka qaadeen. Wain dalamuu, hadday dulmi sameeyaanna, fa calayha falihmu, dembi ayaa calayha calaa anfusihim, nafyaashooda korkooda ahaada wey. Fa calayha, waaya, jamaacadaas korkooda waxaa ahaaday ihmu daalika dulmi, walakum athawaabu, adinkuna ajir baad leedihiin, maxaa yeele dulmigooda ayaad ku sabraysaan. Wain dalamuu, hadday dulmi sameeyaanoo Waayahay, sakadii wax ka badan inka qaadaanna, fa calayha, jamaacadaas korkeeda waxaa ahaaday imu daalika dulmi waay. Wa arduuhum, ridana geliya, ridana geliya wey, oo iyakoo raalli ayn ka tageenoo raalli ka dhiga wey. Maxaa yeele, fa ina tamaama sakaatikum, sakadiinna kamaalkeedu, ridaahum, ayaka raalli noqoshadooda weeye. Macnaha ridaahum, macnaha xusuulu ridaahum, raalli noqoshadooda xasilitaankooda weeye. Oo sakadiinnu waxay taam ku noqonaysaa ridahoodu inuu xasilo oo aad raalli ka dhigtaan. Walyadcuu lakum, hana inay duceeyeen wey. Oo waayahay, dadka sakada qaadaya waxaa la amraya oo sucaadda ah, dadkii sakada ka qaadaya inay u duceeyaan ayaa la amrayaa. Oo waxay leeyihiin: waxaad baaqi yeesheen Allah inii barakeeyo, intaad bixiseen Allah inka aqbalo. Rawaahu Abu Daa'uud baa wariyey. Can Jariir bni Cabdilaahi waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka Jariir la yidhaha inuu yidhi: shakala caraabu baa ila nebiy u sheegteen. Sheegashadoodii waa tan reer baadiyaha oo xoololeyda oo sekada laga soo aruursho ayaa nebiga u sheegteenoo faqaaluu, waxay dhaheen: ina naasan, dad oo min almusadiqiina, kuwa sekada qaada ka mid a, ya'tuunana, waa noo imaanayaan, fayadlimuunana, waana dulminayaan. Yaa faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigana suban wuxuu yidhi: arduu, raalli ka dhiga, musadiqiikum, kuwa sekada inka qaadahaya raalli ka dhiga. Qaala Jariir baa wuxuu yidhi, Jariir bin Cabdilxadiidka noo warinaya: maa sadara cannii, xaggayga kama uusan tegin, musadiqun, mid sekada qaada, mundu waqti laga bilaabo samictu haadaa, xadiidkan min nabiy aan ka maqlay, markaas laga bilaabo ninka sekada qaada igama uusan tegin, ilaa wahuwana xaal raadin, mid raalliya uu yaha maahani, cannii, xaggayga uu raalli ka yaha, raalli ilaa aan ka dhigay muusan tegin buu yidhi. Rawaahu alkhamsatu ila Albukhaariya. Walafdu Tirmidiyi wuxuu ahaa: idaa ataakum lmusadiqu, midka sekada qaadaya hadduu inii yimaado, falaa yufaariqannakum, yousan inii faaruqin, ilaa can ridan, raalli noqosho xaggeeda ma ahane, isagoo raalli ah ma ahane, yousan mar kale inii faaruqin wey. Se sekadiinna markaasay kaamil noqonaysaa. Can Camr bni Shucaybin waxaa laga wariyey, can abiihi, aabihiis wuxuu ka wariyey oo Shucayb ah, can jaddihi jaddi abiihi, aabihiis, can jaddihi jaddi abiihi, aabbihiis awowgiis oo Cabdullahi bni Camar wuxuu ka wariyey, can nebi, nebi xaggiisana wuxuu kasii wariyey, sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: laa jalaba, soo jiidid waayahay, iyo laa jalaba, soo jiidis yaa jaa-izun, mid bannaan ma ahan, walaa janaba, fogaynna ayadana jaa-isatun, ayadana mid bannaan ma ahan. Waa oo maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa nimankii sakada qaadahaya oo sucaadda ahaa inay degaan, waayahay, dadka xoolaaleyda meel ka fog inay degaan wey, ay yidhaahdeen: xoolaha ha la soo jiido, ha la keeno meeshan, xoolaha ha la keeno wey. Janabka waa fogaanta, junub ninka fog, ninka janaabada qaba ayaa junub la yidhaahdaa, waa ka cibaadadu ka fogaana, mogsoonta ma dukan karo, ma ictikaafi karo. Jalabkuna waa soo jiidis wey, inay intay fogaadaan oo jaanibiin noqdaan ay yidhaahdeen dadkii xoolaha lahaa xoolaha soo jiida inay yidhaahdaan, taas wax la ogolyaha ma aha. Laa jalaba, waayahay, laa jalaba, soo jiidis, lisaaci, saaciga uma sugnaanin, saacigu arrintaas ma lahan. Walaa janaba, fogaanna, lisaaci, asna ninka sekada qaadaya uma sugnaanin wey, labadaas ma lahan. Ama laa jalaba, soo jiidisa, jaa-isun, mid bannaan ma ahan lisaaci, walaa janaba, fogaanshana yaa jaa-isun lisaaci, asna saaciga mid u bannaan ma ahan. Inta meel cidlaa la degoo fog la yidhaahdo, la degoo la fogaado, xoolaha soo jiido halkan noogu keena, maya. Nebigu waa kan wuxuu yidhi: walaa tuukhadu sakaatuhum, walaa tuukhadu, la qaadi maayo, sakaatuhum, sakaatu lacraab, kuwa reer baadiyaha sakadooda la qaadi maayo, ilaa fii duurihim, guryahooda dhexdooda ma ahani wey. Guryaha loogu yimado, guryaha dhexdooda looga qaado waa ee meel cidlaa intaan fadhiisan leeyahay soo jiid ya. Riwaab asxaabu sunan. Can Cabdillaahi bni Abi Awfa waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Cabdullaahi bni Abi Awfa inuu yidhi: kaana abii, aniga aabbahay wuxuu ahaa oo ibnu Abi Awfa ah, min asxaabi shajarati, geeddii asxaabteeda ayuu ka ahaadaba. Raggii li laqad radia Allaahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajarati, raggaasuu ku jira wey. Ninkaas saasuu qiimaha badan buu ahaa. Wa kaana nebiyu, nebiguna wuxuu ahay, sala Allahu calayh wasalam, idaa ataahu nabiga qowmun hadday ula yimaadaan, bisadaqatin, sakadooda hadday ula yimaadaan, qaala, mid dhahaya ayuu ahaa: Allaahuma, Ilaahay, salli, ilaah u naxariiso, calaa aali fulaanin, hebel ilaah u naxariiso. Aalku waa muqxame, calaa fulaanin macnaha hebel ilaah u naxariisay ka dhigantay. Calaa aali fulaanin, hebel ilaah u naxariiso ayuu dhihi jiray wey. Se Ilaahay baa yidhi: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim waaya wasalli calayhim baa layidhi.
Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watusakihim biha wasalli calayhim, u ducey baa la yidhi wey. Asuu allahuma salli calaa aali fulaanin buu dhihi jiray. Faataahu nabiga abii aabbahi baa bisadaqatii sakadiisa ula yimaaday. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, waa u duceeyey, allahuma salli, ilaah u naxariiso, calaa aali abi awfa, ilaahu ninka abi awfa lira ilaah u naxariiso yidhi wey. Saasuu ugu duceeye waay. Marka qofka sakada qaadaya waxaa la rabaa inuu u duceeyo ayaa la rabaa qofku sakada ka qaada waa. Rawaahu alkhamsata ila Tirmidiya. Walahu Tirmidiya wa Abi Daawud waxaa u ahaaday: almuctadii qofka ku xadgudba fi sadaqati, sadaqada qofka ku xadgudba, ka maanicihaa midiida ayuu la mid yaha waa. Ninka maaliga ah oo sakada ku xadgudbahayo neef aan ficnayn bixinaya yaa wuxuu la mid yahay nin sakada diidow la mid yaha wa. Maxaa yeele neef kuu gudaya haddaadan bixin, yaa waxaad la mid tahay niman xabad bixin baad la mid tahay. Falmaaliku aladii laa yu'addii bitamaamiha maca alikhlaasi yakuunu ismu wuxuu noqonayaa ka ismi almaanici lizakaati wa. Can abi Raafic bni Khadiijin waxaa laga wuri radia allahu tacala canhu can nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: alcaamilu calaa sadaqati, sakada qofka ka shaqaynaya, ninka sakada soo aruurinaya, bilxaqi, xaqna uga shaqaynaya, si cadaalada uga shaqaynaya, macnaha bilikhlaasi aw alixsaan, yaa kalghaasi fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa mid ku duula ayuu la mid yahawa. Nin jihaad ku jiru la ajir eg yahay, xataa yarjica, ilaa caamilka uu uga soo laabto, ilaa beyti, gurigiisa waa, ilaa gurigiisa uga soo laabto, yaa nin jihaad ku jiru la mid yahay. Intaas uu maqan yahay oo dhan nin jihaad ku jiru la mid yahay. Rawaahu Tirmidi waxasanahu, wallahu aclam. Allahuma salli calaa.